Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul kaga jawaabay hadaladii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 130 muwaadiniin Soomaali ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay warbixin ay soo saartay hay-adda ICJ oo sheegtay in dowladda federaalka ay ku guuldareysatay dagaalka ay kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Sweden oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay kala kaashanayso dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeeda sharci darrada ku jooga. Iyo Iiraan oo Mareykanka ku eedeysay amni darrada ka jirta Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da Luuliyo sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aana ku bilownay, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabay hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxda ugu sarreysa dalka oo xalay ka qaybgalayay munaasabadda soo xiritaanka dabaaldega toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ayaa waxay si kulol uga hadleen hadal madaxweynaha Puntland dhowaan kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadeeda ka qorayso ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland oo maalmahan uu la sheegay in dhaqdhaqaaqi ay ka waday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay munaasabadda mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ka qaybgalaysa ka mid ah ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya wax xiriira uusan ka dhexaynin maamulka Puntland, mas-uuliyiinta ugu sarreysana ay mas-uul ka yihiin in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Puntland uu jarmo.
Ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland ma sarbeebaya, anugu waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa ogyahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hogaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad u soo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaad maqlaya miidiya iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayoo fitna laga kicinayaa, maxaanku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood iyay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahay fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo ay ka tirsanaa ciidanka dowladda ay register ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood. Meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaanku irahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar? Magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa.
Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeyo. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel uun si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo munaasabada sidoo kale ka qaybgalayay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay deegaanadaas ka qorayso ciidamo, sidoo kaleetana ay mushahar siin doonto. Waxa uu sheegay in uu isaga matalo ciidamada halkaasi laga qoraya, waxa uuna ereyo kulul kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
20,000, 30,000 baan qorinaa, waana siinayna xuquuqdooda. Dilaaci adugu wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga qorigiisa soo qaatay, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu wiilkaas annagaa matala, waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askariga ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaay waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: wa innii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca. Waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doona haddii ilaha yidhahdo. Horaa dulmi lagu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeya dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ah ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo.
Isku soo wada duub, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan oo faraha ka baxay uu ka dhexeeyo madaxda ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somalilan, waa madaxda ugu soo horeysa ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ereyo kulul isku dhaafsaday munaasabada ka dhacay 1da Luulyo maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho.
Aada u mahadsan yahay Xuseen Maxamed Xuseen. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 130 muwaadiniin Soomaali ah, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Cabdulle.
Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay 129 muwaadin oo Soomaaliyeed oo laga soo celiyay dalka Liibiya, kuwaas oo isugu jiray dad ugu xayirnaa xaalado adag oo la xiriira tahriibka Liibiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Xasan Maxamed Cali Nadaara oo ka hadlay munaasabada soo dhaweynta ayaa sheegay in tani ay tahay duulimaadkii labaad ee sanadkan lagu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa dalka Liibiya. Waxa uu sheegay in ku dhowaad 500 oo Soomaali ah laga soo celiyey Liibiya tan iyo bilowgii sanadkan, isagoo xusay in dowladda ay qorsheynayso duulimaadyo kale oo lagu soo celinayo boqolaal kale oo weli ku sugan dalkaasi. Nadaar ayaa sheegay in Liibiya ay ka jirto xaalad adag oo saameysay muhaajiriinta Soomaaliyeed, islamarkaana qaar badan ay u suurtageli weyday inay ka faa'iidaystaan duulimaadkan sababo la xiriira awoodda diyaaradda. Waxa uu intaas ku daray in dadaalada dib loogu soo celinayo muwaadiniinta aysan ku koobnayn Liibiya oo keliya, balse sidoo kale laga soo celiyey Soomaali ku sugneed dalal ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan, Aljeeriya iyo Masar.
Waxaan maanta sharafeenoo ah inaan soo dhoweyno 129 Soomaali ah laga soo celiyey dalka Liibiya. Dabcan 19 ka mid ah waxay ku soo hareen magaalada Hargeysa. Runtii waxaan dowladda Soomaaliyeed muddo dheer dadaal ugu jirtay in ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daafaha dunida ee dalkooda hooyo dib ugu soo celiso. Sanadkan gudihiisa waa falaydkii labaad ama duulimaadkii labaad ee dalka Liibiya laga soo celiyo. Runtii halkaasi dhibaato xoog leh ayaa ka jirto, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan, u suurtagali weysa inay falaadkan ay soo raacaan oo diyaaradda oo intaas ka badan aysan qaadanin awgeeda. Qorshaha wuxuu yahay bilaha soo socdo in qolo kale oo falaad kale isagana hadda qorshihiisa socdo in dad kale Soomaaliyeed lagu soo celiyo ayaa socoto. Markaan isku darno guud ahaan inta hadda dalka Liibiya keligiisa laga keenay sanadkan intuu bilowday ee dhowrka bilood aynu soo dhaafnay, 500 ku dhowaad ayaa dalka dib ugu soo celinay. Waxaan rajaynaynaa in Insha Allahu inta meesha hadda ku dhibaataysan oo dhowrka boqol ah oo diyaar u ah si qanaacad ku jirto oo ay ku qanacsiin dalkooda inay dib ugu soo laabtaan, iyagana inaan soo celino. Dalalka Soomaaliya ay dadka ku soo celiso aad bay u badan yihiin. Waxaa dad laga keenay Liibiya, Yemen, Suudaan, Algeria iyo waddamo kale, Masar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa halgankaas dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo dadkeeda Soomaaliyeed ee gurmudka ay uga fidinayso inuu sii socdo.
Dowladda Sweden ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la kaashanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeeda sharci darada ku jooga. Dowladda Sweden ayaa ku dhawaaqday inay sii wado islamarkaana kordhinayso taageerada ay ku bixinayso dib u celinta dadka lagu xukumay masaafurinta ee loo dirayo Soomaaliya, inkastoo barnaamijkan uu wajahayo dhaleecayn. Wasiirka sodcaalka ee Sweden Johan Forssell ayaa sheegay in iskaashiga dowladda Soomaaliya uu horseedayo korarka weyn ee ku yimaada tirada dembiilayaasha la masaafuriyey. Waxaan aragnay in tirada dadka dembiyada lagu helay ee aan suurtagalayn inaan masaafurino Soomaaliya ay 5 jibaar korortay, ayuu yiri wasiirku. Tan iyo markii iskaashiga la bilaabay 2 sano iyo bar ka hor, Sweden waxa ay Soomaaliya u masaafurisay 45 qof oo dembiyo lagu helay, halka muddadii u dhexaysay 2014 ilaa 2022 la masaafuriyey oo keliya 9 qof. Booliska Sweden ayaa sidoo kale hadda gacanta ku haya 55 kiis oo furan, kuwaasoo la xiriira dad lagu xukumay in dalka laga masaafuriyo. Taageeradan oo gaaraysa 5 milyan oo karoon sanadkii ayaa loo sii maraa hay-adaha socdaalka adduunka IOM, waxaana maamula kooxda iskuduwaha oo hoos tagta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixin ay soo saartay ICG oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay dagaalka ay kula jidho maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa si adag uga jawaabay warbixin ay soo saartay hay-adda International Crisis Group ee magaceeda loo soo gaabiyay ICJ, taasi oo sheegtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sanadkii 2025 samaysay horumaro militari oo dib ugu dhigay guulihii ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegatay labadii sano ee ka horeysay. Qoraal uu ku daawacay bartiisa X, horey loogu aqoon jiray ee Twitter, ayaa Cali Balcad ku sheegay in ay soo noqnoqotay in Soomaaliya lagu sawiro dal si joogta ah u fashilmay oo aan awood u lahayn in iskiisa u sugo amnigiisa, dib u dhistay adihiisa ama si hufan u maamulo. Waxa uu sheegay in sawirkaasi uu yahay mid aanan ka turjumayn xaqiiqada jirta, islamarkaana aan cadaalad lahayn. Wasiiru dowlaha ayaa xusay in dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ay isku mar wado saddex howlood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, dhismaha ciidamada amniga qaranka iyo dib u eegista dastuurka si loo dhiso nidaam doorasho oo si sharci ah hay-ado dowladeed oo xoogan. Cali Balcad waxa uu sheegay in howlahaasi aysan sahlanayn, gaar ahaan iyadoo Soomaaliya ay weli ku jirto xaalad dagaal, islamarkaana ay wajahayso caqabad ay ka mid yihiin khayraad yari iyo duruufo amni oo adag. Waxa uu ku adkaystay inaan la iska indhatiri karin horumarka ay dowladda ku tallaabsatay. Dhinac kale, warbixinta International Crisis Group ICJ ayaa sheegtay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sanadkii 2025 dib u soo ceshatay awood militari oo muuqata, taasi oo wiiqday gulihii dowladda Soomaaliya hore u sheegtay. Hay-adda waxay sidoo kale ka digtay in khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyo sidoo kaleeto hoosudhaca taageerada caalamiga ay sare u qaadi karaan cadaadiska ay wajahaysa dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo ku tilmaantay mid halis gelin karta xasiloonida dalka.
Aada u mahadsan yahay Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale waxaan ku jirnaa warkii subaxnimo ee haatan waxaa kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas ayaa bayaan uu soo saaray kaga jawaabay war-saxaafadeed kii ugu dambeeyay ee taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka CENTCOM, isagoo yiri: "Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ma amni ayuu gobolka u keeneen mise amni darro? Jawaabtu waa mid cad. Ciidamadeena xoogga waxa ay caddeeyeen in quwadda shisheeye aysan xitaa awoodin inay isdifaacaan. Nabadda gobolkeena waxaas way sii jiri kartaa oo keliya haddii ay noqoto mid loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan, islamarkaana aysan jirin faragelin shisheeye." Warkii subaxnimona waa naga intaas oad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Sidaas iyo nabadgelyo.